بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم أكرمنا بالقرآن العظيم، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirka juska koobaad ee juska ugu dambeeya qur'aanka oo juska 30aada aynu habeenkii khamiista ahaa bilownay. Waxaana inoo soo dhammaaday suuratu Cama. Waxaanan caawa ka bilaabaynaa suuratu Naasicaat oo tilaawadeeda aynu ku horeysiinayno, tafsiirkana aynu ka dambeysiinayno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى؟ إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى، فكذب وعصى، ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟
بناها، رفع سمكها فسواها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها، والجبال أرساها، متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى، يوم يتذكر الإنسان ما سعى، وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيم أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. اللهم انفعنا بهذه التلاوة واجعلها في ميزان حسناتنا إنك سميع الدعاء. سورة النازعات waa suurة makiya, suwarka soo degay bacda hijrati, qabla hijrati lmustafa sala allahu calayh wasalam. Aayaadkeegu waa 46 aayadood. Usluubka ay ku bilaabayso warkeega waa qasam iyo dhaar oo Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaaranayo makhluuqaadku abuuray qaar ka mid ah. Suuraddani waxay ka waramaysaa mawaadiic dhowra. Waxaa ugu horeeya dhaarta kadib inay ka waramayso wakhtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay basharkan inuu dhammeeyo, wakhtiga uu noqon doono iyo waxyaabaha ay odhan doonaan dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kufriyey ee in Allah la hortegaya jala jalaaluhu diiday oo dafiray. Waxaa ka mid a mawaadiicda ay suuraddu inoo sheegayso, ina barayso, qiso ka mida qisooyinka Qur'aanka oo nebigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam qalbiga loogu dejiyo, innagana laynagu barayo waddooyinkii lagu halaagsamay sidii aynu isaga ilaalin lahayn. Waxay ka waramaysaa suuraddu oo ka mid a mawaadiicdeeda adilo caqliya oo dadka si caqliya loogu fahansiinayo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo celin doono, looguna sheegayo bani aadamka taagdarridiisa iyo markaa sida uu u fudud yahay. Waxaa suuraddu ay warkeega ku gabagabayn doontaa, marka laga yimaado haddana mar labaad in lagu noqdo dibu soo baxa iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka u soo saarayo, Waxaa warkeega ay ku gebagabayn labada kooxood ee dadku ay kala noqonayaan iyo qolo walba halkuu Alla dejin doona subxaana wa tacaala. Warka waxaa uga dambeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktiga adduunyada uu qabtay. In adduunyada ajal bay leedahay, sida inaguba ajal aynu u leenahay, adduunyaduna waxay leedahay muddo Ilaahay ugu talagalay oy dhammaanayso. Muddadaasi waktiga ay tahay iyo saacadda ay tahay iyo maalinkay tahay iyo xilligay noqonaysaba, cilmigeegu wuxuu ku dhammaaday xagga Ilaahay. Suuradda ayaa lagu gebagabayn doonaa. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha inamaa anta mundiru man yakhshaaha. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waannaasicaati garqaa waannaashitaati nashطaa waاsaabixaati sabxa faasaabiqaati sabqa faalmudabbiraati amraa. Intaasi waxa weeyi waa bilowgii suuradda iyo dhaartii lagu bilaabay. Wuxuu Allah yidhi: waannaasicaati, waxaan ku dhaaranayaa. Annaasicaat waa sifo, mawsuufkii wixii la tilmaamayey baa go-an. Sidaa daraaddeed ayaa khilaafka culummaduna uu ka yimaadaa. Sidaa daraaddeed haddaad maqasho khilaaf baa halkan ka taagan, haddaad maqasho waa haddii wax khilaafkaa caddaynaya uu meesha ka go-an yahay. Annaasicaat marka waa maxay? Waa sifo wey. Maxaa maqan? Wixii la sifaynayay baa maqan. Sidaa daraaddeed ayaa culummadu waxay u badan yihiin tafsiirku in ay tahay malaa'ig. Malaa'ig baa la sifaynaya. Weliba malaa'igta la sifaynaya waxaa weeye malaa'igta dadka ahlu naarka nafta sida xooggaa uga siibta. Ilahay kuwaa inagama dhige. Waannaasicaati, malaa'igta siibta ee xoogga uga qabata ayaan ku dhaaranayaa nafta gaalada. Garqan waa qabasho adag, waa nascan shadiidan, qabasho adag ayay uga qabtaan. Waannaashitaati, kuwa si dabacsan uga saara ayaan ku dhaaranayaa arwaaxda iyo nafta dadka mu'miniinta, nashtan saarid, oo markaa sidii wax la furayo oo kale ama sidii tin qoosh laga bixinayo oo kale. Xabatina haddii qoosh laga bixinayo soo si yaroo fudud ugama baxdo. Sidaasaa dadka mu'miniinta alla yaqaanka markay dhimanayaan naftu uga baxdaa. Gaalkana sidii maro qoyan oo geed qodaxle inta lagu waray xoog loo soo jiiday siday u googo-aysoo kale ayaa iyaga nafta looga saaraya. Ma isku mid baa markaa? Ilaahay nagama dhigo kuwa hore. Wanaasicaati baan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi. Wuxuu ku dhaaranayaa Allah malaa'igta sida xoogga ah nafta gaalada u soo siibaysa markay ka saarayaan. Garqan waa nascan shadiidan, waxa weeye waa jiidis adag bay jiidayaan, kuwaasaan ku dhaaranayaaye. Waannaashitaati, malaa'igta siibaysa ayaan ku dhaaranayaa ruuxda mu'minka ee jirhkiisa ka saaraysa, nashtan saarid fudud ayaan ku dhaaranayaa. Wasaabixaati, malaa'igta dabaalanaysa ayaan ku dhaaranayaa samaawaadka oo awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo dirayo la socota ayaan ku dhaaranayaa sabxan dabaalasho. Faasaabiqaati, kuwa u tartamaya amarka Ilaahay fulintiisa ayaan ku dhaaranaya malaa'igte, sabqan tartamid. Falmudabbiraati, kuwa maamulaya ayaan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, awaamirtu Alla u dhiibay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray inay fuliyaan. Falmudabbiraati, kuwa maamulayaan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi, amran amar Ilaahay u dhiibay subxaanahu wa tacaala. Waa sida malaa'igta loo wakiishay ee Ilaahay u tala saartay subxaanahu wa tacaala acmaasha addoomaha iyo kuwa naarta loo tala saartay iyo kuwa jannada loo tala saartay, oo mid walba camal u gaara Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala, ee haddana sidii loogu talagalay uga soo baxayaan ku dhaaranayaaye. Haye, yowma tarjufu raajifa, waxbaa meesha ka maqan markaa.
Haddaad leedahay waxaan ku dhaaranaya oon ku dhaaranayaa, waxaan sugaynaa waa maxay waxaad u dhaaranaysay? Waxaa la dhahdaa markaa jawaabu lqasab. Dhaartan jawaabteedu waa maxay? Haddaan ku idhahdo imika low annaka dahabta ilaa madiinati kada wa kada, oon iska aamuso, alla haddaad tegi lahayd magaalada halkaa iyo halkaa ku taaloon aamuso, hadalkumuu dhammaystirmaya. Laakiin maxaad filanaysaa? Lara'ayta amran cajiiban, arrin la yaab laad soo arki lahayd wey, soo maa? Haddaba Alla wuu dhaartay. Suuradaha Maka ee qabla alhijra soo degayna waxay dhidibada u aasaan bachiga iyo towxiidka iyo risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suuraddanna waxa ugu cadcaday ka warramaysaa waxa weeye in lasoo bixi doono. Idan jawaabtu waxay noqonaysaa latubcathunna, waa laydin soo saari oo waa laydin soo saari dad yahow. Bal intuu Alla ku dhaartay u fiirsada. Waxaa lagu dhaartaa shaygii qiimaha le. Ilaahay haddaad u fiirsataan dhaarta uu Qur'aanka ku dhaartay waa wax qiimo badanuun. Sidaa daraaddeed baa innaga laynooma banayn Ilaahay mooyaane cid kale inaan ku dhaarano, waayo qofka mu'minkii wuxuu weyneeyaa iyo ayuu weyneeyaa Allah. Idan laa yajuusu laka an taxlifa bigayr illah, Ilahay heyrkii inaad ku dhaarato kuma banaano. Yowma maalin weeyi maalintaa lassoo saarayo uu Ilaahay dadka soo saarayo. Yowma maalin weeyi tarjufu ay ruxmi oo dhulku uu gariiri, tarjufu raajifatu tii ruxmaysay ay dhulka ruxi doonto, oo waa annafkhatu aluulaa, waa suurta koobaad marka la afuufo weeye. Tatbacuhaa iyadoo ay raacayso alraadifatu tii labaad, tii fangalaysay labaad, waa suurtii labaad. Waxaa la weydiiyey Abu Hureyre imisaa u dhaxaysa labadaa suurood, labadaa suuree la afuufayo imisaa u dhaxaysa? 40 buu yidhi. Markaasaa lagu yihi ma 40 maalm, ma 40 maalmood? Abaytu buu yidhi, waan diiday. Haye, 40 cisho waan diiday, 40 sano waan diiday. Maadaama oo cilmigeyga aanu garanayn Abu Hureyra inuu iska jawaabo buu diiday. Ilaahay baa garanaya markaa inta u dhaxaysa labadaas. Nafkhada koowaad maxaa dhacaya? Waatay dadku ku wada dhimanayaan. Nafkhada labaadda maxaa dhacaya? Waatay dadku soo baxayaan oo ay ka soo baxayaan lafta ugu yar ee aanay camuuddu cuninaya insaanka Ilaahay ka abuuraya subxaana wa tacaala. Waa insaankii markii hore da laga abuuray. U fiirso, biyo yar oo marada haddii ay kaaga tiixaan iska jajabinayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo bixisteenna iyo abuuristeennuba waa isugu mid, laakiin dad bay ku cuslaatay, waa kuwii diidee dafiray ama yidhi wax laysoo saaraya ma jirtee waa la dhimanayaa uun. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala yowma maalin ayaan u jeeda, macnaha maalin baa laydin soo saari, tarjufu ay gariiri, dhulku uu ruxmayo, tarjufu raajifatu yaa ruxaya markaa? Midii ruxaysay, midii ruxmaysay baa ruxaysa. Waa maxay? Annafkhatu aluulaa waa suurtii hore, tatbacuhaa iyadoo ay raacayso alraadifatu midii labaad ee fangalaysay la socotay ee markiiba ka dambaysay. Quluubun qalbiyo buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, quluubun qalbiyo, yowmaidin maalintaa ay sidaa wax u dhacayaan, quluubtaasoo waajifatun cabsoonaysi, absaaruhaa indhaheegu khaashicatun waa tii daliil, waa tii dulli saaran yahay. Khaashica macnaha waxa weye waa tii dullaysan. Qofku markuu cabsoonayo indhihiisa laga gartaa, indhihiisa yaryaraanaya, leanna wuu cabsoonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii farxa maalintaa inaga dhigo. Ee quluubun buu Ilaahay yihi, quluubun waxbaa meesha markaa ka maqanoo waa maxay? Waa quluubu kathiiri min alkhalqi, in fara badan oo khalqiga ka mida quluubtoodu maalintaa waa tii cabsoonaysa. Absaaruhaa aragtido aragyadooda iyo indhahooguna khaashicatun waa tii dullaysan. Ilaah kuwa inagama dhigo. Haddaba quluubtan cabsoonaysi waayo? Waa quluubtii gaalada. Miyaanu Ilaahay odhan khushacan absaaruhum? Soo Alla ma odhan subxaana wa tacaala? Sow Ilaahay jala jalaaluhu inooma sheegay sida suuratu Cabasaba aynu ugu tegayno, wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun wa wujuuhun yowmaidin calayha he Habara tarhaquhaa qatara, waa kuwa weeyaan. Ilahay nagama dhiga subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi absaaruhaa indhaheegu quluubtaasi khaashicatun waa tii dullaysan, cabsidan haysata daraaddeed iyo argagaxan bay la dulaysan tahay. Muhdiciina ila addaaci yaquulu lkaafiruuna yowmaidin hada yowmun casir. Allah ilahay maanta waa maalin culus bay odhanayaan kuwaasi, waa kuwii Allah ka kufriyey subxaana wa tacaala. Yaquuluuna waxay leeyihiin ainaa annaga lamarduuduuna, ma kuwii la soo celinaya ayaan nahay, filxaafirati, ma dariiqii aan ka nimid baana lagu soo celin, ma nolol labaad baana la soo celinayaa markaanu dhimanno oo camuudda aanu hoos galno, miyaa dib naloo soo celinaya bay yidhahdeen. Waxay ilowsan yihiin nimankani maxay abuurkoogii hore. Waxaad garanaysaan suuratu Yaasiin saynu ugu tegi doonno. Allah wuxuu ka warramay insaan gaala oo intuu nebiga u yimid calayhi asalaatu wasalaam, nebiga hortiisa laf isagoo wata baaliyooday, intuu saa ugu burburiyey hortiisa ayuu yidhi, ma waxaad sheeganaysaa markaanu sidaa noqonno inaan soo noqon doono? Ilaahay wuxuu yihi jala jalaaluh, wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Ninkaasi wuxuu dafirsanaa maxay ahayd? In lays soo celin doono. Muxuu ilowsan yahay? Abuurkiisii hore. Alam nakhlukum min maain mahiin. Rabbiga biyo kaa abuuray noocaa lagu sifeeyey oo mararka qaarkoodna yaridiisa layska qariyaba. Kalaa inaa khalaqnaahu mima yaclamuun, soo maaha? Ilaaha kaa abuuray miyaanu ku soo celin karin? Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Yaquuluuna waxay odhanayaan kuwa laga warramayey ee indhahoogu dulligu saarnaa ee quluubtoodu cabsoonaysa, waxay odhanayaan ainaa annaga lamarduuduuna, ma kuwa lagu soo celinayaan nahay filxaafirati, noloshii ama wadadii. Xaafiro waxaa dha waa waddada qofku uu ka yimaado ayaa la yidhaahdaa. Ma taasaan dib ugu noqonaynaa buu leeyahay. Aidaa kunnaa, ma markaanu ahaano cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay ayaana la soo celin? Aidaa kunnaa, ma markaanu ahaano cidaaman lafo, lafahoo noocee noqday, nakhiratan baaliyoobay, miyaana la soo celinaya? Iyada oo lafihiiba ay burbureen oo dhulka aanu ku milannay miyaan soo noqonaynaa? Awooddooday ku qiyaasayaan awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma waxbaa Allah ku culus jala jalaaluh? Laakiin isaga uunbaa iska fikiro, awooddiisi markuu eego unbuu moodayaa arrintuma inay sidan tooyo adkaanayso. Allah wuxuu uhi jala jalaaluh, qaaluu waxay yidhaahdeen tilka taasi soo noqoshadaasi idan markaa hadday dhacdaba karatun waa soo noqosho khaasiratun lagu khasaaray, waa mid khasaartay weeyaano wax faa'iido oo ka dambeeya ma jiray leeyihin. Lafa baaliyooboo soo noqday maxaa laga guri? Ama waxay leeyihin wax khayro oo ku sugan ma jirto, annagaaba khasaarnay bay leeyihiin. Haddiiba lasoo noqdo waa khasaarnay, waayo maadaamaanu beeninaynay. Marka way fogeysanayaan, waxay leeyihin maba soo noqonayso. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u jawaabo, wuxuu yidhi fainamaa hiya, iyadu waxa weeyaanuun soo noqoshadani waa maxay? Zajratun waa sayxa, waa qaylo, waaxidatun keliya oo lagu soo noqonayo. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Mar keliya unbaa amar lagu siinayaa inuu afuufo malagii suurta loo wakiishay inuu afuufo. Mar alla markuu saa u afuufana waabay soo baxeenba dadkii. Faidaa hum waaba iyaga oo bisaahirati dhulkii buuxa. Asaahira waa dhulka, waaba iyagoo dhulkii jooga oo Ilaahay hor jooga subxaana wa tacaala, oo qatan oo qaawan oo dhammaantood ay eegayaan halka looga yeedhi doono. Ilaahay kuwii badbaadaha inaga dhiga maalinta, waayo waxaan ugu tegi doonaa aayado fara badan oo Ilaahay inoogu caddaynayo inay jiraan dad iyagu maalinta Wax haba yaraatoo cabsiyoo saarani aanay jirin. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Nimankii way fogeysteen, waxay idhaahdeen qaaluu tilka idan karatun. Waxaa loo sheegay maya, arrintu sidaa maahee, wax la fogeysanayaa ma jire. Fainamaa hiya zajratun, waa qaylo keliya. Fainamaa hiya, in kaleba maaha, wax kale maaha, zajratun ay sayxatun waaxidatun keliya weeye. Mar alle markay qayladaasi ay dhacdo oo lagu dhufto suurtaasi, faidaa humaba iyaga oo khalqigii bisaahirati dhammaantood dhulka jooga. Allahu akbar. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday maqtacii koobaad oo ka warramayey bachiga, in Ilaahay la hortegi doono oo Ilaahay dadka soo saari doono, oo sida lagu soo baxayaana ay tahay zajratun waaxida, qaylo keliya lagu soo baxayo. Aynay jiri doonaan qolooyin quluubtoodu cabsoonayso, cabsidaa raadkiisana laga arkayo indhahooga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay fii suurati Ibraahim, saynu ugu tegi doonno, xaaladda ay noqon doonaan dadkaasi marka lasoo bixi doono, dadka gaalada dhaalimiinta. Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu الظaalimuun inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, soo maaha? Muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim طarfuhum waaf'idatuhum hawaa. Indhahoogu ma soo laabanayaan, qulubtooduna waa faariq weeyi cabsi daraaddeed. Ilaahay kuwii amni iyo amaan hela maalinta Allah inaga dhigo. Hal ataaka xadiiثu Muusa, waa qisadii aynu tilmaanay ee suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhex dhigay. Hal ataaka, istifhaamtan waxaa la dhahdaa alistifhaam altashwiiqi, waa jeclaysiin. Waxbaa layna jeclaysiinaya, warkan baa layna jeclaysiinayaa inaan bal hadda dhegaysano oo dhegta u raaricno. Hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamed ow sal ly slam, xadiiثu Muusa, warkii Nebi Muuse ma kuu yimid? Hadda Ilahay baa uga sheekeynaya subxana wa tacaala. Marka qofka marka lagu ihahdo arrintaa miyaad maqashay, markaa diyaar buu noqonaya, wuxuu leeyahay maya maan maqale. Hadda diyaar buu yahay, soo ma aragtid? Ilaahay baa inooga warramaya, wuxuu yihi id wakti naadaahu uu u dhawaaqay rabbuhu, rabbigii uu u dhawaaqay Nebi Muuse, bilwaadi, toggii uu ugu dhawaaqay, almuqadasi ee la tahiray, Tuwa ee magaciisana Tuwa la odhanayay. Waktigaa isagaa warkii Nebi Muuse makuu yimid? Markuu halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhawaaqay Nebi Muuse siday arrintu ahayd, dee waxaa inoo soo socda qisada Nebi Muuse calayhi salaam oo faahfaahsan baa inoo soo socota. Intani waa maxay? Waa in koobanoo layna siinayo maqaamka suuraddana waafaqsan, maadaama suwarka makiga ah waxaa ka muuqdo calaamaadkooga daahirka waxaa ka mid a aayado gaagaaban. Haddaba qisada waa laynoo soo kookoobaya. Hal ataaka, ma kuu yimid? Macnaha qad ataaka wey, wuu kuu yimid. Xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkii ma kuu yimid? Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa Muusa calayhi asalaam. Id wakti naadaahu uu u dhawaaqay rabbuhu, rabbigii uu dhawaaqay. Halkuu ugu dhawaaqay? Bilwaadi, togi almuqadasi ee la tahiray, Tuwa ahaa. Ilaahay baa u dhawaaqay, halkaasuuna kula hadlay. Waxaanan u sugaynaa Ilaahay inuu addoomihiisa ciduu doono uu la hadlo, ambiyadana Ilaahay qaar uu ku fadilay in uu la hadlay. Wakallama Allahu Muusa takliiman. Haddaba maxaa loogu dhawaaqay Nebi Muuse? Waa loo dhawaaqay, soo maa? Maxaa loogu dhawaaqay? Waxaa loogu dhawaaqay awaamir baa la siinayaa. Idhab baa lagu yidhi markaa, idhab u tag ilaa Fircawna. Fircawna Misra weeye, ninkii Masar fircoonkiisa ahaa. Fircoon waxaa la odhan jiray boqoradii soo maray Masar. Laba marxalay sheegaan taariikhyahanadu. Maraaxil, marxalada koobaad waxaa la odhan jiray muluuk baa la odhan jiray. Waa waktigii Nebi Yuusuf iyo Nebi Ibraahim iyo calayhi salaam. Oo soo garan maysaan suuratu Albaqara Allah markuu ka waramayey Nebi Ibraahim calayhi asalaam muxuu lahaa? Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu almulk. Nebi Yuusuf suuradda Ilaahay uu kaga warramayo, Suuratu Yuusufna, waxaynu ugu tegaynaa in boqor la sheegayo, laakiin Fircawn waxay ahayd wakhtigii Nebi Muuse calayhi salaam. Haddaba Fircoonkan loo diray ma kii isagoo yar soo koriyeybaa mise waa ku kale? Labadaba way yidhaahdeen, laakiin sida ay u badan yihiin waa mid keliya un, waa Fircoon keliya. Walidaalika waxaynu ugu tegaynaa Suuratu Shucaraa isaga oo Fircoon laftiisu leeyahay alam nurabbika fiina waliidan. Marka waa kii soo koriyey uun. Muxuu Allah yidhi subxaana wa tacaala? Idhab, teg, aya u teg, ilaa Fircawna u teg. Muxuu sameeyey? Inahu Fircawn taqaa, wuu qooqay, wuu kibray, wuxuu ismooday inuu yahay ilaah. Bani aadamnimadii buu ka koray, uu iska kibriyey. Aطugyaan waa mujaawasat lxad, waa xadkoo qofku xad ka dhaafa la dhahda. Marka imika aqaa af Soomaaligeena waxaa marka u yar dhow wuu qooqay in la yidhahda ninkani khalaas asalkiisii buu ka kibray oo uu iska sarraysiiyey. U teg ninkaa, faqul, waxaad ku tiraahdaa hal laka, ma kuu sugnaatay, ilaa an tazaka, ay an tatazakaa, inaad isdahirto oo dembiga aad iska tahirto. Warniyo ma rabtaa oo Ilaahay de ku badbaadiye? Markaa in qofku markuu isdahiro Allaa badbaadinaya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala qad aflaxa man tazaka. Waxaa guulaystoo liibaanay cidda isdahirtay. Ilahay kuwaa inaga dhigo. Marka Fircoon waa la waaninaya, ma arkaysaa? Hal laka ilaa an tazaka, war ma kuu sugnaato, xaaje ma u leedahay iyo dan ma kaa gashay inaad isdahirto, wa ahdiyaka, oo aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika, Rabbiga waddadii ku tusayso, fatakhshaa, markaa aad ka baqato. Markaa dee intaasi waa waanadii koobaad. Maxaa dhacay markaa? Dee wuu diiday. Suuratu Shucaraa baynu ugu tegaynaa iyadoo faahfaahsanoo uu leeyahay fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin. Aayaadkeen haddaad run sheegayso Muusow. War badan buu dee tiriyey, wamaa rabu lcaalamiin, soo ma aragtid, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lama. Warkaasoo dhanba waa laynoo soo koobo. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inuu Nebi Muuse aayaddii weynayd Fircoon tusay. Fa araahu, wuxuu tusay, alaayata, aayaddii buu u muujiyey Nebi Muuse, alkubraa, weynayd. Aayaddaasi weynayd maxay ahayd? Ina Nebi Muuse Ilaahay wuxuu siiyey tisca aayaatin, 9 aayadood baa Nebi Muuse Ilaahay siiyey. Aayaddan weyne halkan lagu sheegay waa tay, waa ushii iyo nuurkii iyo gacantii weeye. Waa gacantii marka uu soo saaro nuurka ahayd iyo ushii abeensada weyn noqonaysa weeyaan. Fa araahu alaayata alkubraa. Fircawn natiijadii maxay noqotay? Miyuu aqbalay? Fakadaba, wuu beeniyey, wa casaa, wuuna khilaafay amarkii Nebi Muuse calayhi salaam. Uma adbara, haddana waa daba jeediyey, yascaa, isagoo dhulka fasaadinaya. Faxashara, wuu soo kulmiyey tolkii iyo wixii raacsanaa. Fanaadaa, markaasuu u dhawaaqay. Faqaala, markaasuu yidhi ana anigaa rabbukum, Rabbigiin ah, alaclaa, ee sarreeyey. Waa bani aadam daciifa oo taag daran, halkaasuu gaadhay. Laakiin maxaa ka raacay? Waan arki doonaa wixii ka raacay iyo halkuu ku dambeeyey waan arkaynaa. Waxay tiraa Soomaalidu taxunbay hee taxunbay kuwaa la taqaanaa, soomaydaan maqal. Suuratu Huud baan ugu tegaynaa ninkanoo leh aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Alla waxaan rumeeyey isagoo leh. Suuratu Huud baan ugu tegana nafta haddii Alla inoo daayo. Ee halkan ninkani dhegayso. Fakadaba, wuu beeniyey, wa casaa, Nebi Muuse amarkiisiina wuu khilaafay. Faxashara uma adbara, haddana waa daba jeediyey, yascaa, isagoo roorayo dhulka fasaadinaya. Faxashara, wuxuu soo jamciyey tolkii. Fanaadaa, markaasuu dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yihi ana anigaa rabbukum, rabbigiina, alaclaa, ee sarraynta badnaa. Weliba balaag siduu Alla uga warramay subxaana wa tacaala. Maxaa ku dhacay markaa? Faakhadahu Allahu, Ilaahay baa qabtay. Muxuu ku qabtay? Nakaala alaakhirati waluulaa, Ciqaabkii aakhiro iyo ka adduunkaba Allah ku qabtay. Adduunkana uu ku cadaaban yahay, aakhirana cadaabkii darnaabaa sugaya. Ama waxay yidhaahdaan culammadu mufasiriintu, waxay yidhaahdaan iyagoo ka soo xiganaya Cabdullahi bnu Cabaas, faakhadahu Allahu, Ilaahay baa ku qabtay nakaala alaakhirati, kelmaddan dambe ciqaabkeedii, waluulaa iyo kelmaddii hore. Kelmadda hore teebay ahayd? Waxay ahayd Suurat lqasas bay ku jirtaaye, isaga oo yidhi: yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayri. War ilaahan aniga ahayn ba anigu idinma ogi buu yidhi. Halkanna muxuu leeyahay? Ana rabbukum alaclaa. Labadaasi kelmadood baa lagu qabtay ciqaabkiisii, 40 sanaana u dhaxaysay ayay leeyihiin culummada mufasiriinta. Sideenna caadiga haddaynu ku wadnana waxaa weeye, faakhadahu Allahu, Ilaahay baa qabtay ninkan. Muxuu ku qabtay? Nakaala alaakhirati, cuquubadii aakhire ayuu ku qabtay, waluulaa iyo tii hore ee adduunyada. Adduunyadiina cadaabka lagu qabtay muxuu ahaa? In biyuhu ay qarqiyaan. Aakhirana dee waxaa sugaya Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Ina fii dalika, arintaa laga soo warramay waxaa ku sugan lacibratan, wax ku qaadasho. Yay ugu sugan tahay? Liman yakhshaa, qofka Ilaahay ka baqanaya. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddaduu kuu jeexay aad si toosa u mari weydo, wax allo wax aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baxsan kartaa inaanay jirin. Oo xaggee tegi bal waayahay, xaggeed u socotaa? Fa ayna tadhabuun? Ayna tadhab? Anta cabdun lilah mahmaa tajabart, inkastood iskibrido ood sanka taagto, waxaad ogaataa in Ilaahay ku qabanaya uun. In Allaha la yumli lilaalim xataa ida akhadahu lam yufilithu. Ilaahay aalimka wuu kaadiya, mar alla markuu qabtana ka baxsan maayo. Marka maxaa fiican? Waxaa fiican inaad Ilaaha weyn ee ku abuurtay aada la heshiisaa fiican. Khalaas, adigana arrimahaaga oo dhan Ilaahay uu kuu habaynayaa. Ina fii dalika, ay inamaa xadatha lifircawn, Fircoon wixii ku dhacay, la cibra, wax ku qaadashaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Ma dadka o dhan? Yah, liman yara, liman yakhshaa, cidda Ilaahay ka baqanaysa subxaanahu wa tacaala oo ciqaabka Ilaahay jala jalaaluhu ka digtoon. Waxaa loo soo noqday markaa nimankii Qureysheed iyo cid kastoo Ilaaha subxaanahu wa tacaala awooddiisa dafirsan. Ilaahay wuxuu ku yidhi: a antum, ma idinkaa, ashaddu adag khalqan xagga abuurka? Bani Aadamow, kuwan dafirsan Ilaahay awooddiisow, a antum, ma idinkaa, ashaddu daran khalqan xagga abuurka, ma idinkaa adag, am mise asamaa, samada? Bal qiyaasa hadda, innaga daciifka ee taagta daran iyo samada intaa la eg, keebaa adag xagga abuurka? Inaga ayaa tusaale lanooga dhigaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku adagi ma jiro, soo maaha? Banaahaa, Ilaahay samada isagaa dhisoo adkeeyey. Rafaca, Ilaahay kor buu u yeelay, samkahaa, saqafkeega iyo jurmigeega Ilaahay kor buu u yeelay. Fasawaaha, waa simay oo wax qalloocsan iyo wax daldaloola ma laha. Rafaca samkahaa ay jacala irtifaacahaa irtifaacan caaliyan fi lbinaa. Saqafkeega Ilahay waa sarraysiiyey, samada wax gaarayaa ma laha. Fasawaaha, Ilaahay waa simay subxaanahu wa tacaala, dhinac walba Alla waa ka simay oo laa yumkin an taraaha min futuur, wax dildilaaca ama tafaawuta oo khalqiga Raxmaanka aad ku arkaysaa jiri maayo. Wa aqtasha, Ilaahay waa madoobeeyey, leylahaa, habeenkeegii. Wa akhraja, Ilaahay waa soo saaray, duxaaha, maalinkeegiina Ilaahay waa iftiimiyey oo uu soo saaray. Waalarda, dhulkana, bacda daalika, intaa kadib, intuu Ilaahay samada abuuray kadib, daxaahaa, Ilaahay baa fidiyey dhulkiina. Akhraja, Rabbi wuxuu ka soo saaray, minhaa, dhulkii, maa'aha, biyiheegii buu ka soo saaray, wa marcaaha, iyo daaqeegii buu ka soo saaray Alla subxaanahu wa tacaala. Waljibaala, buurihiina, arsaahaa, Ilaahay waa ku qotomiyey dhulkii oo qodimo iyo dhakawyo ayuu uga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaasoo dhan muxuu inoogu sameeyey? Muxuu biyaha Ilaahay jala jalaaluhu dhulka uga soo saaray?
Muxuu nabaadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray? Mataacan, raaxayn, lakum, idinka laydin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, xoolihiinna. Inta yaree adduunka aad ku nooshihiin inaad dheefsataan wuxuu Alla idiin soo saarayo ood ku raaxaysataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ayuu sidaa Ilaah u sameeyey jala jalaalu. Markaa samadaasi la abuuray iyo dhulkaa Ilaahay fidiyey iyo habeenkaa iyo maalinka iyo biyahaasi Ilaahay uu dhulka ka soo daynayo iyo nabaadka Alla uu ka soo saarayo isku wada daro, soo nicmooyin maaha? Muxuu Ilaahay inoogu sameeyey? Mataacan lakum, raaxayn laynoogu raaxaynaya intaynu nool nahay. Adiga arkayo oo samadii baynu ku hoos nool nahay, dhulkiina waynu markaa ku nool nahay. Habeenkii waa idinka arkaya nicmada ku jirta oo waynaga soo qaadanay habeenkii dhaweyto. Maalinkii waa inagaa foofayna, mid waxbarasho u foofa iyo mid markaa dalab arsaaqeed iyo shaqo u foofa. Man aladii acطaana? Allahu jala jalaaluh. Mataacan lakum waliancaamikum. A antum, ma idinkaa ashaddu daran khalqan, xagga abuurka, ami samaa, mise samada? Dee waa la garanayaa, samada ayaa inaga abuur adag, laakiin Ilaahay wax ku adagi ma jiro. Suuratu Ghaafir Allah wuxuu yihi jala jalaaluh: lakhalqu alsamaawaati waalard akbaru min khalqi الnaas. Samaawaadka abuurkooga iyo dhulka abuurkiisa ayaa ka weyn insaanka abuurkiisa, laakiin bani aadamku waa ka ugu madax adag. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu Alla abuuray bani aadam wax ka madax adag ma jiro. Ilaahay muxuu yidhi? Kalaa ina alinsaana layatgaa, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Waa midka isagu leh laysoo celin maayo. Aidaa mitnaa wakunaa turaaba wacidaama ainaa lamabcuuhuun. Aantum ashaddu khalqa am isamaa banaaha? Ilaah baa dhisay subxaanahu wa tacaala samada. Rafaca, Ilaahay kor buu u yeelay, samkaha, samada saqafkeegii Ilaahay kor buu u yeelay. Fasawaaha, wuu simay. Wa aqtasha, wuu madoobeeyey Ilaahay, leylaha, habeenkeegii. Wa akhraja, waa uu iftiimiyey, duxaaha, maalinkeegii Allah subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu ku iftiimiyey? Binuuri shamsi, waa nuurkii cadceedda lagu iftiimiyey. Waalarda, dhulkana, bacda dalika, bacda khalqi samaa'i, samada intii la abuuray kadib, daxaahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu fidiyey. Oo dhulka iyo samada keebaha horeeyey xagga abuurka? Xagga abuur ahaan dhulkaa horeeyey, laakiin dhulkii isaga oo aan la fidin ayaa haddana samadii la abuuray, kadibna dhulkii ayaa la fidiyey. Oo Suuratu Fusilad baynu ugu tegaynaa Ilaahay oo le jala jalaaluhu: qul ainakum latakfuruuna biاladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaadan. Maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Qul ainakum latakfuruuna biاladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii arbacati ayaami uma istawaa fasawaahuna kam? Sabca samaawaat, soo maaha? Marka maxaa halkaa horeeya? Dhulka abuurkiisii baa horreeya, soo maaha? Halkana Allah wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala: rafaca samkaha wa aqtasha laylaha waalarda bacda dalika. Yacni samaawaadka markii la abuuray kadib ayaa Ilaahay fidiyey, laakiin abuur ahaan yaa horeeyey? Dhulkaa horeeyey. Fidin ahaanna yani waxaa Ilaahay uu fidiyey dhulka samada markuu abuuray kadib. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: akhraja, Ilaahay waa ka soo saaray, minhaa, dhulka, maa aha, biyaheegii Ilaahay uu ku keydiyey. Ina dhulka biyuu Alla ku keydiyey subxaana wa tacaala. Wa marcaaha, iyo daaqeygii buu Alla ka soo saaray. Waljibaala, buurahana, arsaaha, Ilaahay wuxuu ku qotomiyey dhulkii si aanay idinla dhaqdhaqaaqin. Kulu dalik waa maxay? Mataacan lakum waliancaamikum. Waa imtaacan, waa raaxayn, lakum, idinka laydin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, xoolihiina. Faida jaa'at الطaamatu alkubraa, faida jaa'at, markay timaado, alطaamatu alkubraa, waa musiibadii weyneyd, waa midii dhulka daboolaysay, waa suurtii markay timaado.
Fainahaa tagmur, waxay daboolaysaa dhulka oo dhan bay ku daboolaysaa dhibaatadeeda iyo mashaqadeeda. Maxaa dhacaya maalintaa? Yowma maalin weeyi yatadakaru linsaanu, insaanku uu xasuusan doono maa sacaa, wuxuu qabsaday adduun iyo aakhiraba. Adduunkii intuu noolaa wixii uu shaqaystay, camal xun iyo camal wanaagsanba, waa maalintuu xasuusanayo. Waa goorma? Waa markii balaayadaasi timaado, waa marka suurta la afuufo. Carafuu sua caaqibatihim wa takdiibihim lilbacth, markaasay garan doonaan cidhib xumadoodii iyo beenayntay beeninayeen maalinta Ilaahay la hortagaya jala jalaaluh. Faida jaa'at, markay timaado alطaama alatii tatumu watagmuru kula haa'ilati min alumuur, fatagmuruhaa bicadiimi hawliha xataa laa yuujada akbara minha. Markaasaa maxaa dhacaya? Waxay garan doonaan cidhib xumadoodii. Yowma maalin xus, ama maalintaa ay imanayso, yowma maalin weeyi yatadakaru linsaanu, insaanku uu xasuusan doono maa wixii sacaa uu qabsaday, wuxuu kasbaday maalintuu xasuusanaya weeyi, min khayrin aw shar, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Waburizat, waxaa loo daahirinayaa oo loo muujinayaa aljaxiimu, naartii jaxiimana, liman yaraa, cidda arkaysa. Macnaha maalintaasi jaxiime iyo jahanamo ayaa la keenayaa, siduu rasuulkeenu lahaa sala allahu calayh wasalam: yu'taa bijahannama yowmaidin, maalintaa jahanama la keenaya iyadoo imise hogaan leh? Lahaa 70,000 zimaam, 70,000 oo hogaan iyadoo wadata. Maca kuli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha, hogaankii la arkana 70,000 oo malag baa hayoo jiidaya. Halkaasaa la keenaya. Markaasaa nimankii jahanamo diidanaa ee jaxiimo diidanaa baa lagu odhanayaa: hadihi jahannamu alatii kuntum tucaduun, islowha alyowm. Gala baa la odhanaya. Waa lagu dheeldheelayaa siday adduunyadaba ugu dheeldheelayeen. Waburizat ay udhirat, loo muujiyo aljaxiimu, naarta jaxiima, liman yaraa, cidda arkaysa. Haddaba dadku laba un bay u qaybsamayaane dhegaysta. Maalintaa laba un baa loo qaybsamaya. Markaa waa la kala gurayaa. Iminka waxaa ugu horreeya, u fiirso: fa amaa man, midka daqaa, kibre ee qooqa ee amarka Ilaahay ka santaaga oo wa aathara, door bida alxayaata, nolosha addunyaa dhow, nolosha yaree dhammaanaysa door bida, noloshan yaree liidata ee haddaad xanuunsato aada dareemaysa wixii macaanaa inuu kuu qadhaadhaanayo. Qofku hadduu xanuunsado maanay jirin inaanay waxba u dhandhamin. Waxaa layna tusayaa qiimo darnaanta adduunyada layna tusaya. Oo wa aathara, door bida alxayaata, nolosha addunya liidata ee dhow. Ninka sidaa sameeya, fa ina aljaxiima, jaxiima, hiya iyadu alma'wa, waa meeshuu galayo, jaxiimuu galaya weeye. Jaxiimadaa la keenay ee intaas hoggaan lagu hayo yaa galaya? Midka qooqa ee ka santaaga amarka Ilaahay ee adduunyadana doorbida ee aakhiro jadwalka ku darsan waaya, kaasaa galaya. Ilahay kuwa inagama dhiga subxana wa tacaala. Kuwaasi waa kuwii hore, soo maa? Kuwii kale eeg. Wa amaa man, midka khaafa baqda, midka cabsooda maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa ka baqda, yacni xasuusta inuu Rabbi hor istaagayo subxaanahu wa tacaala. Wa amaa man, midka khaafa baqda maqaama rabbihi, qiyaamka iyo istaagga uu istaagayo rabbigii hortii uu istaagaya ka cabsooda, wanaha nafsa, naftana u diida oo ka reeba can ilhawaa, waxay jeceshahay ee xun. Inay naftu waxay jeceshahay oo wanaagsan baa jira, taasi dee ka reebi maysid, waa lagu faray, waad xakamaynuun. Waxay jeceshahoo xun baa jira, waana tay dadku u badan yihiin inay raacaan. Ninka haddaba naftiisa ka reebi waayo hawadaas, dee qoladii jaxiimuu noqonaya. Ninka ka reeba waxay naftiisu jeceshahay ee xakameeya ee ku xidha amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa ina aljannata, jannadu, hiya iyadu alma'wa, waa meeshuu galayo. Allahuma ajcalna min ahli hada. Ilahay kuwaa ha inaga dhigo.
Jannada galaya Allah inaga dhigo. Faina aljanna hiya marjicuhu wa mustaqaruhu, waa meeshuu u noqonayo u galayo. Haddaba labadii kooxood saasay ku dhammaadeen: koox kibirtay oo ka santaagtay amarka Ilaahay, waa ahluljaxiim, iyo koox Allah ka baqatay subxaana wa tacaala, awaamirta Ilaahayna la timid, wuxuu Allah ka reebena ka hadhay, naftoodana hawadeeda aan raacin. Fa haaulaai min ahli ljanna, allahuma ajcalna min haaulaa. Sidaa markay arrintu ku dhammaatay, Ilaahay saa ugu dhameeyey jala jalaalu. Xasuusta oo suuratu Cama, suuratu Naba, isla markaynu dhammaynaynay, soo garan maysaan maxay ku dhammaatay? Ina jahannama kaanat mirsaada litaagiina. Qoladaasoo laga sheekeeyey, soo maaha? Qoladaa warkooga waa laynoo faafiyey. Halkana maxaa lagugu yidhi? Waburizat aljaxiimu liman yaraa, faama man طagaa waaahara alxayaata addunya faina aljaxiima. Laakiin jaxiimu waxay ku helayaan iyo waxay cunayaan iyo waxay yihiin ma la sheegay? Halkeed ku soo baratay? Suuratu Annaba. Ahlu jannuhu waxay helayaan maa lagu sheegay? Janno unbay galayaan baa halka laynagu yidhi, lakiin halkee ku soo baranay? Suuratu Naba. Ina lilmuttaqiina xadaa'iqa wa kawaaciba atraaban wa ka'san dihaaqan. La soco oo Qur'aanku sidaasuu isku furfuraya. Marka haddaad habeenna aada suuraddan dhegaysato, habeenka kalena aad maqnaato, habeenka kalena aad suuradda, dee wixiibu waxa weeyaan waxba fahankaa kugu yar adkaanaya. Markaa soo ma aragtid? Allah wuxu uhi: yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaha. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow sala allah alay wasalam, kuwan bacfiga diidani, can isaacati, saacadday ku weydiinayaan, ayaana waktiga waa mataa bay leeyihiin, mursaahaa, marka la soo dirayo ee la joojinaya saacadda ay dhacayso waa goorma. Fiima maxaa anta adu aad kaga sugan tahay? Adu cilmigeegaba maadaa garanaya say ku weydiinayaan. Fiima maxaad anta adigu kaga sugan tahay min dikraaha, sheegitaankeyga, min dikraaha, sheegitaankeyga, ay fii ayi shayin anta min dikri saaca waalbaxthi can waqti wuquuciha. Adiga cilmigeega laguguma sheegin. Yas'aluunaka can الsaacati ayaana mursaaha, qul inamaa cilmuha cinda Allah. Waa waxaa loo sheegayaa cilmigeega waxaad ku tiraa Ilahay agtiibu ayuu yaalla subxaana wa tacaala. Marka anigu ma garanayo. Xadiidkii Jibriil soo garanaysaan? Su-aaluhu rasuulka weydiiyey: akhbirnii can alislaam, alislaamu an tashhada an laa ilaha ila Allah, soo maaha? Faأkhbirnii can aliimaan, aliimaanu an tu'mina billah. Faأkhbirnii can alixsaan, an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu. Faأkhbirnii can الsaaca. Muxuu rasuulku yidhi? Ma lmas-uulu canha biaclama. Ha, ayib. Idan rasuulku wuxuu gartay mowqifkiisa iyo halkuu Alla cilmi intuu ka baray subxaana wa tacaala. Waxaan loo dirsan rasuulku ma gelin. Wamaa yudriika lacala saacata takuunu qariiban. Idan annabiyu calayhi الsalaatu wasalaam yaqifu cinda awaamir illah. In attabicu ilaa maa yuuxaa. Saacadda looma waxyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu sheego waktigeega, mana garanayo. Ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Fiima maxaa anta aduu kaga sugan tahay saacadda min dikraha, sheegitaankeyga? Anta laa tacrif can wuquuciha. Yaa garanaya? Ilaa rabbika, xagga rabbigaabaa muntahahaa, muntahaa cilmuhaa, cilmigeegu wuxuu ku dhammaanaya xagga rabbiga subxaana wa tacaala. Idan man aladii yaclamu xaqiiqata asaaca? Allahu jala jalaalu. Nimankan gaaladu markay adduunyadii la imbihaareen, wuxuu Alla gaadhsiiyu u furayna ay markaa moodeen inay wax walba garanayaan, ayay soo saareen. Markaasay saacaddu dhacaysaa intaasoo waxa weeyaan wakti bay sheegeen, intuba been bay ku noqotay. Waxaan xasuusanahay waxay mar soo saareen oo yidhaahdeen 2012-ka bisha 12aad 31-keegoo maalin Jumcaha ku aadaneed ayaa saacaddu dhacaysaa bay yidhahdeen. Aflaanba bay ka sameeyeenba, aflaan bay ugu sii talaganay ka sameeyeen. Masaakiin waxaan yaree loo furay unbay moodeen wax walba inay ku ogaan karaan. Imisaa ka soo wareega 2012-kii? Ya haddana meel kale sii waan khaldano, haddana waktigaasi weeye, waxba kama jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Ilaa rabbika he. Iminka waxay sheegeen, waxay yidhahdeen waxaanu ogaanay Cadceeddu inay ka soo baxayso halkan ay ka dhacdo. Innaga yaa inoo sheegay goor hore? Goor baa laynoo sheegay? Waa horaa laynoo sheegay, soo maaha? Iyagoo imikale imikaan ogaano xagganay u socotaay, marka halkaasay ka soo bixi doontaa. War annagu waa horaan ognahay. Marka idan waxaad ogaataa saacadda Ilaahay mooyaane cid kaloo garanaysaa ma jirto. Ilaa rabbika. Marba hadday sidaa tahay, ma inaad adigu baadhbaadhaa? Waa inaad adigu u diyaarsato wixii aad ku badbaadi lahayd hadday kugu dhacdo. Berriba xataa hadday noqoto, garan maysa adigu ye. Adiga maxaa lagaa rabaa? Siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u jiheeyey ninkii saacadda weydiiyey. Nin baa rasuulka u yimid, muxuu yidhi? Mata saaca, goormay saacaddu dhacaysaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allah alay wasalam, maada acdadta laha, maxaa u diyaarsatay? Saacaddu way dhiciyo, maxaad adigu u diyaarsatay? Dad waxaa jira iyago waxba wax alla waxay diyaarsadeen aanay jira, haddana saacadda goormay dhici. Horta waxaad ogaataan, likulli insaanin lahu saaca, insaan kasta wuxuu leeyahay saacad isaga u gooniya. Ta kale waxba uguma 15 hadday saacaddaasi ku dhacdo. Saacaddu waa tee kuu goonida ihi inaad dhibato, soo maha? Iminka dadka dhintay saacadda maxaa uga 15? Cidda ka fikiraysa saacadda qiyaamo waayo waa kuwa nool. Waxaba ka horeysa taada. Adigu taada maxaa u diyaarsatay? Weliba taada ma laguu sheegay? Saacadda weyn iska daa, nin muu jiraa hadda geeridiisa loo sheegay? Inaad dhimanaysa ma og tahay? Xilligeed ku aadan tahay? Cishaayi kadib, subax kadib, isniin, axad, sabti, ma garanaysaa? Allah inoo sahlay, amiin dhah. Walidaalik waxaad garanaysaa imise qof baa lagu sheegay oo lagu yidhi hebel isagoo socdoon buu dhacay, wuu seexdo ma soo toosin. Imisaa lagu yidhi baabuurkuu kaxaysto ku kala galay. Khaatimada Allah khayr Allah inoogu khatima, aamiin dhaha. Hawshu way adag tahay, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadana khayr Allah inoogu khatimo. Adiga maxaa lagaa rabaa markaa? Waar diyaar garow, wakti kasta diyaar waa inaad noqotaa. Haddii maanta aad dhimato, waa inaanay waxba kaa oolin dhulka. Waa inaad salaadaadii, zakadaadii, qur-aan akhriskaagii, birulwaalideynkaagii waa inay ku wada dhammaystiran yihiin. Waa in dadkana ay kaa nabad galeen. Waa in carabkaaga aad ilaashatay. Wakti aad dhacaysa garan maysid. Maalintaad dhimatana macaan kasta wuu kaa go'ay. Ciddii aad la noolaydna adduunyada kuu joojin mayso. Haddaad qaar iskuul wada dhiganayseen, la odhan maayo maanta iskuulka inaga daayo, hebel baa dhintee. Wallahi waa la dhiganaya xiisadaha, dhalinyartaa la hadlaya, xiisadda waa la iska dhiganaya, madarasada qur-aanka waa la dhiganaya. Adiguna xaggee tagtay? Ila alqabr. Haddaad markaa ahayd nin baarlaman ku jirana, baarlamanka la odhan maayo inaga daayo ka hebelba dhintee, maan la sii wadanin hawsha. Wax kuu joogsanaya ma jiree. Maalintaad rabbigaa la kulmayso wax kaa farxiyo shaqayso. Halkee laga shaqaystaa? Majaalistan oo kale laga shaqaystaa. Masaajidda inaad ku xidhanto, soo shaqayso subaxii, salaadaadana waktigeega ilaasho. Habeenkii markaad imanaysana dee masaajidka ku ictikaaf inta maqribka iyo cishaayiga u dhaxaysa. Shaqayso, waa meelaha laga shaqaysto maqribka iyo cishaayiga, waa waqtu lghaniima. Allah ina fahansiiyo. Inamaa anta, adigu waxaa tahay uun, shaqadii rasuulka loo sheegay markaa, mundiru man, midka u digayaa tahay, yakhshaaha, ka baqanaya saacadda. Kaanahum, kuwan beeninayay saacaddu, waxaad moodaa yowma, maalin, yarownaha, ay arkayaan saacadda, indhahooga ku arkayaan, lam yalbathuu, inaanay ku nagaanin adduunkii, ilaa cashiyatan, galab mooyaane, aw duxaahaa, ama gelinkeegii hore. Siday u yartay macnaha markay saacaddii arkaan ee wax walba hortooda yimaado, adduunyadii baa la yaraanaysa. Waxay moodayaan, waxaad markaasi aada moodi kaannahum lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Waana sidaasay noqonaysaa xaqiiqatan. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yowma. Allah ina fahansiiye camalkana, Allah inaga aqbalo, qalbigana Allah inoo nuuro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.